Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a hogaamiyihii ugu saameynta badnaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya dowladda Soomaaliya, kooxda oo kala shakisay. Haddaba maxaad ka taqaanaa shakhsigan oo ahaa awoodda ugu weyn ee ku horgudban dowladda dhexe inay gacanta ku dhigto labada gobol ee Jubbooyinka? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Hay-adaha amniga oo lagu amray soo afjarida Deni iyo Axmed Madoobe, iyo mucaaradka oo fashilmay. Somaliland oo wejigabax kala kulantay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo Ciro oo qorshe culus uu ka fashilmay wakhtigani. Hogaamiyihii bedeli lahaa Axmed Madoobe oo miis ka saaran, iyo Kenya oo garabkiisa ka baxday. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a Iiraan oo shuruud culus ku xirtay wadaxaajood ay la furto Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daqiiqadaha soo aadan idiin soo gudbi doonaa. Ka horse intaana gudagelin, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Aan ku bilaabo qodobada wararka Hage Media. Hogaamiyihii ugu saameynta badnaa maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ayaa xilligani qorsheynaya inuu isku soo dhiibo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida ay xoojinayaan macluumaad wakhtigan soo gaaraya shabakadda wararka ee Hage Media. Mahad Karate, ku-xigeenka guud ee ninka ugu sarreeya maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, lana aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu awoodda badan kooxda argagixisada ah, ayaa wakhtigan macluumaadku ay xoojinayaan in wadaxaajood uu la furay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ninkan oo hayb ay wadaagaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa xoguhu waxay intaas ku darayaan in xilligan uu cilaaqaad la sameeyey dowladda dhexe, islamarkaana heshiis uu la gelayo, iyada oo wadaxaajoodku meel fiican uu soo gaaray. Durbadiiba maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab waxaa ka dhex bilowday khilaaf iyo sidoo kaleeto kala shaki, iyada oo aaga kala duwan ay kala xirteen. Ninkan waa Mahad Karate oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu saameynta badan, sidoo kalena xitaa la aaminsan yahay inuu ka awood badan yahay ninka ugu sarreeya maleeshiyada kooxda ee Axmed Diiriye, ayaa ka taliyay inta badan deegaanada labada gobol ee Jubbooyinka. Tani waa tallaabo kale oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ka saacidaysa in haddii Mahad Karate uu soo dhiibo si rasmi ah ay gacanta ku dhigto dhul badan oo xilligan gacanta dowladda ka maqan, islamarkaana ah dhulka ugu muhiimsan kuwa argagixisadu ay ka taliyaan. Labada gobol ee Jubbooyinka, sida degmooyinka Jilib, Saakow iyo sidoo kale Bu'aale, ayay argagixisada Al-Shabaab gacanta ku hayaan, waxaana ka arrimiya Mahad Karate oo ah shakhsiga aan haatan ka hadlayno. Ninkan waa xayndaabka ugu weyn ee ku horgudban dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tagto deegaanada labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Haddii uu dowladda Soomaaliya isku soo dhiibo kuna soo biiro, waa nin awood badan, haysta kumanaan ciidamo ah oo la aaminsan yahay inay yihiin ciidanka ugu badan ee garabkiisa ay yihiin argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waa nin dhulkaas dowladda Soomaaliya ku wareejin kara, gaar ahaan goobaha gacantiisa ku jira. Qorshe kale ayaa taas kasii dambeeya. Haddii wadaxaajoodka dhinacyadan uu si habsamila ku soo idlaado, waxaa la aaminsan yahay in dowladda dhexe ay si weyn u wiiqayso awoodda hogaamiyaha Jubbaland ee wakhtigan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo gacanta ku haya degmooyinka Afmadow, Dhoobley iyo Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si dhib yar dowladdu ay ku tegi doonto haddii ay xoreyso goobaha kale gacanta ugu jira nabadiidka Al-Shabaab ee wakhtigan. Mahad Karate ayaa la aaminsan yahay inuu yahay kuwa ugu xag jirsan kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab iyo hogaamiyaasha ugu sarreeya, balse wakhtigan macluumaadku waxay xoojinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka taleefanka kula xiriiray Mahad Karate, isaga oo ku wargeliyey in dalkiisa, dadkiisa iyo dowladdiisa isku soo dhiibo, iyada oo dowladdu fursad muhiima ay siinaysa isaga iyo hogaamiyaasha kale ee nabadiidka wakhtigan ka tirsan. Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha NISA oo haybwadaag iyo qaraabo hoose ay yihiin Karatay ayaa la aaminsan yahay inuu fududeeyey arrintan, taas oo wakhtigan keenaysa in lasoo afjaro muddo dheer oo xukunka Al-Shabaab uu kaalin lixaadle ku lahaa Mahad Karate. Haddii si rasmi ah uu safka dowladda usoo galo ninkan, dhabarjabka ugu weyn ee abid soo gaara nabadiidka Al-Shabaab ayay noqonaysaa muddo 20 sano ku dhow oo dalka gudihiisa ay ka dagaalamayaan. Argagixisada Al-Shabaab ayuu yahay ninka ugu awoodda badan marka la eego qabiilka uu ka soo jeedo iyo sida ay uga amar qaataan. Inkasta oo hogaamiyaha ugu sarreeya uusan ahayn, haddana waxaa la aaminsan yahay Mahad Karate inuu yahay nin kale go'aanka kama dambaysta ah ee dhammaan amarada ay qaataan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Tani waxay gebi ahaanba soo afjari kartaa haddii si habsamile loo soo gunaanado jiritaanka kooxdan ee gudaha Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliya ay guul wax ku oola u noqon karto. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana.
Hay'adaha amni ee dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa amar buuxa lagu siiyey inay soo afjaraan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, iyada oo qorshaha iyo hanka mucaaradka uu fashil ku sii dhowaanayo gebi ahaanba. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa qeybaha kala duwan ee laamaheeda ammaanka hordhigtay awaamiir buuxda, iyadoo faylalkaas loo gudbiyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxay la xiriiraan in si buuxda oo dhammaystiran looga shaqeeyo soo afjaridda dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha mucaaradka ah iyo dhinaca kale hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Arrintani waxa ay salka ku haysaa kadib markii xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda dhexe oo la aaminsan yahay qaarkood inay ku xiran yihiin labada maamul ay Muqdisho ka bilaabeen dhaqdhaqaaq ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa dowladdu go'aanka madambaysta ay ku qaadatay in gebi ahaanba qorshahaas laga hortago. Deni ayaa lagu cadaadinayaa gudihiisa, iyadoo halkaas ciidamo kala duwan oo ka amar qaata dowladda dhexe lagu beeray, islamarkaana saraakiishu ay siinayaan awaamiir isdaba joog ah, taas oo keentay in jidad kala duwan iyo waddooyin muhiim ah oo dhaca dhulka deegaanada Puntland ay xilligan goostaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaata. Dhinaca kale, saraakiisha ammaanka ee Muqdisho ayaa lagu amray in caasimadda ay ku xanibaan xubnaha u socdaalaya gobollada dalka, kuwaas oo mucaaradka ka midka ah. Tani waxay ka dhigan tahay in xubnaha mucaarad ee doonaya Garowe iyo Kismaayo inay tagaan aan loo ogolaan doonin Muqdisho. Kolkii hore dowladdu waxay fursad u siisay in keliya shakhsiga mucaaradka ah isaga oo qura uu gegida diyaaradaha Aadan Cadde ka bixi karo kuna soo laaban karo, lana ogoleen wax hub ama ciidan ah inuu halkaas ka wato. Sida uu ka dhawaajiyey taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin, dowladdu wax bandow u eg ayay caasimaddu ku soo rogtay oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa mucaaradka laguna ilaalinayo. Waxa uu ku marmarsiyooday in xitaa ay mas'uul ka yihiin ammaanka kuwa dibadbaxaya ee dowladda dhexe ka soo horjeeda, taas darteedna ay markaasi gacan bir ah ku qaban doonaan. Waxa uu sheegay inaan cidna laga aqbali doonin qalqalgelinta ammaanka caasimadda. Sidoo kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Asad Diyaano ayaa xiriir uu la sameeyey saraakiisha ciidanka BSF ee deegaanada Puntland waxa uu ku amray in dhaqdhaqaaqooda ay xoojiyaan, islamarkaana cadaadiska amni ee lagu hayo Deni la sii laba jibbaaro, iyaga oo kaashanaya ciidanka Danab ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa cadaadis xooggan la saaray, iyada oo la adeegsanayo qaar ka mid ah xubnaha saraakiisha ciidamada maamulkaasi iyo dhinaca kale dhoolatuska dowladda ee ku aadan inay ku wajahantahay deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana wajahaya waqtigiisii ugu cuslaa, iyada oo gobolka Gedo dowladdu si tartiib tartiib ah ay isugu ballaarinayso, islamarkaana halkaas lagu wado in la geeyo hogaamiye cusub lagana qabto doorasho qof iyo coda. Dhinaca kalena dowladdu ay isku diyaarinaysaa howlgal baaxad leh oo ay kula wareegto deegaanada Jubbaland ee Al-Shabaab gacanta ugu jira iyo kuwa Axmed Madoobe wakhtigan uu ka arrimiyo intaba. Markana daawadayaal, Somaliland ayaa la kulantay wejigabixii ugu xoogganaa, iyada oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ay qorshe culus ka fashilisay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Hargeysa oo dadaal dheeraada ku bixinaysa inay hesho aqoonsi markaasi kaga yimaada dalal kale oo kuwa caalamka ka mid ah ayaa xilligani wajahday fashilkii ugu xoogganaa oo dhanka diblomaasiyadda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa bixiyey dadaalkii ugu dambeeyey oo lagu hortegay qorshaha Ciro aqoonsiga uu ku raadinayo. Markii macluumaad arrimahaas la xiriira dowladda Soomaaliya ay u soo gacan galeen, waxaa markaasi fariimo loo diray dowlado kala duwan oo baaqyada Ciro ay gaareen, kuwaas oo intooda badan dalabkii xukuumadda Muqdisho qaatay. Xoguhu waxay xoojinayaan in Ciro uu dalab aqoonsi raadina u gudbiyey dalal u badan kuwa Carbeed iyo qaar ka mid ah kuwa reer galbeedka, kuwaas oo markii xukuumadda Muqdisho xogtooda ay heshay ay xiriir la samaysay, islamarkaana ku wargelisay in tallaabadaas ay ka fiirsadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa durbadiiba guulo wax ku oola ka soo hoysay dadaalada dhanka diblomaasiyadda oo ay bixisay. Hadal uu ka joodiyey baarlamaanka hortiisa maalnimadii shalay madaxweyne Ciro waxaa laga dheehan karay kalsooni ka muuqatay iyo dalabaadka uu gudbiyey ee la xidhiidha in dowlado kala duwan ay jidka ku soo jiraan kuwaas oo aqoonsi siinaya Somaliland. Balse arrintaas ayaa saacado un kadib fashilkeeda uu soo ifbaxay, iyadoo gudaha magaalada Hargeysa la isaga canaantay xarunta madaxtooyada fashilkaas oo midba midka kale uu ku eedeeyey diblomaasiyiinta Somaliland ee arrimahaas u qaabilsanaa. Dowladaha Hindiya, Tunuusiya, Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo kuwo kale ayaa ka mid ah kuwa dalabka Somaliland uu gaaray, intaas oo xukuumadda Muqdisho xiriirkii ay la samaysay ay ku soo fashilisay maamulka Somaliland, dhabarkana jab u soo saarisay marka laga yimaado dowladda Imaaraadka Carabta.
Oo wax cilaaqaada xukuumadda Muqdisho aysan la samayn, sida macluumaadku ay xoojinayaan, maadaama xiriirka labada dal uu markaasi aad u liito bilihii ugu dambeeyey, tan iyo markii Soomaaliya albaabada isugu dhifatay cilaaqaadkii xukuumadda Abudabi kala dhexaysay ee dhanka amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha la xiriiray. Dhinaca kale, Madaxweyne Ciro ayaa markaana shir golahaysa wasiirada uu isugu yeeray. Waxaa la filayaa inuu si weyn ugu canaanto wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhanka kale diblomaasiyiintii howlahaas u xil saarnaa fashil ka soo gaaray, iyaga oo iyagu qudhoodu marmarsiyo weyn u haysta in dadaalada dhanka Muqdisho ka yimid ay yihiin kuwo aan loo babacdhigi karin, islamarkaana guulahaasi wax ku oolka ee dowladda Soomaaliya ay gaartay arrintaas ay soo hoysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasaddiisa arrimaha dibadda guulo waaweyn ka soo hooyay bilihii ugu dambeeyey, dhinaca kalena markaasi xoojiyey arrimaha diblomaasiyadda, ayaa tirsanaya guulo isdaba joog ah oo la xiriira dhankaas iyo arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddooda, kuwaas oo arrimaha Somaliland la xiriira u badan. Dhinaca kalena waxaa si weyn loo xasuustaa dhammaan howlgalladii dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah Soomaaliya ay qaaday 4tii sano ee lasoo dhaafay, dhammaantood ay ku soo idlaadeen guulo wax ku ool ah oo Muqdisho ay tirsanayso, waana tallaabooyinka fajaca iyo layaabka ka dhigay in markaasi dowladdu ay tallaabo weliba guul ka soo hoyso oo arrimahaas la xiriira. Tanna marmarsi ayay u noqonaysaa xubnaha Ciro canaanta uu kala duldhacay, kuwaas oo shirka haatan uu isugu yeeray. Markana daawadayaal, hogaamiyihii bedeli lahaa Axmed Madoobe ayaa dowladda Kenya ay miiska soo saartay, iyadoo dhinaca kale garabkiisa isaga ka baxday, halka labada dowladood ee federaalka Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis hordhaca ka gaareen sida laga yeelaya xaaladda maamulka Jubbaland. Iyada oo maalmihii ugu dambeeyay wadaxaajood uu u socday dowladaha Muqdisho iyo Nairobi, ayaa ugu dambeyn miiska lasoo saaray hogaamiyo si kama dambaysa loogu bedeli karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhankaas iyo dowladda Kenya ayaana soo jeedintu ay ka timid. Dowladda Kenya oo ka duuleysa galaangalka ay ku leedahay maamulka Jubbaland iyo in Axmedoobe meesha laga saaro, ayaa haatan ku cadaadinaysa dowladda federaalka Soomaaliya shakhsi ay doonayso in madaxweyne looga dhiga maamulka Jubbaland. Xukuumadda Muqdisho ayaa shuruudahaas aqbal iyo guddoon tiri, iyadoo aan si weyn ugu qanacsanayn. Keliya arrinteeda ugu weyn waa in qorshaheedu uu fulo oo meesha laga saaro Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, beddelkeedna hadhow la iska warsan doono shakhsiga oo xitaa xukuumadda Muqdisho ay ka gorgortami karto. Gobolka Gedo dowladda waa uu xoreysan yahay marka Ceel Waaq iyo Doolow laga reebo, kuwa uu haatan ay ku jihaysatay, halka gobolka Jubbada Dhexe gebi ahaanba uu gacanta ugu jiro nabadiidka Al-Shabaab. Jubbada Hoose oo Axmedoobe saddex degmo uu ka taliyo ayaa la doonayaa in laga sifeeyo. Qorshe weyn oo ballaaran oo u baahan awood ciidan oo dhulka iyo cirka ah iyo mid dhaqaale ayay dowladda Soomaaliya diyaarisay, kaas oo ay ku dhaqaaqayso bilaha soo aadan. Kaashiga ay kaga baahan tahay dowladda Kenya waa in arrintaas ay ku garab istaagto. Horay ayaana Kenya ay u soo dhoweysay, sababtuna waxay tahay in xiriirka Kenya iyo Axmedoobe uu si weyn u daciifay bilihii u dambeeyey, taasoo keentay in Kenya haatan ay ku dhiirato in meesha laga saaro hogaamiyaha maamulkan. Shakhsiga ay soo jeedinaysa Kenya oo si weyn aan bannaanka loo keenin magaciisa iyo xogtiisa ayaa la xoojinayaa inuu ka yimid dhanka wasiirka caafimaadka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo haybta ay wadaagaan Axmedoobe iyo isagu. Waxaa la aaminsan yahay ninkan in beesha Ogaadeen uu ka soo jeedo. Sidoo kale lama oga inuu yahay shakhsi ka soo jeeda dhinaca dowladda Kenya ama saameyn weyn ku leh iyo in kale. Xukuumadda Muqdisho ayaa qudheedu ogol in beesha maamulka ay sii hogaamiso, laakiin duulaankeeda ugu weyn uu yahay in meesha laga saaro Axmed Maxamed Islaan uu caqabad weyn ku noqday horumarinta iyo daadejinta dowladnimada Soomaaliya, isagoo dagaalo ba'an la galay dhammaan madaxweynayaashii dalka soo maray wixii ka dambeeyey sanadii 2004-tii. Kolkana dhanka arrimaha dibadda, daawadayaal, dowladda Iiraan ayaa shuruud culus ku xirtay wadaxaajood ay Maraykanka la furto kadib fashilkii wadahadalladii hore ku yimid, kuwa uu ka dhacayay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan bartamihii toddobaadkan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in khasaaraha ka dhashay dagaalka ay la gashay Maraykanka iyo Israa'iil uu gaarayo ku dhowaad 270 bilyan oo dollar, iyada oo dalbatay in lacagtaas magdhow ahaan loo siiyo. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin Tehraan ka tirsan, khasaarahan ayaa waxa uu ku kooban yahay burburka baaxadda leh ee gaaray kaabayaasha muhiimka sida warshadaha, dhismayaasha iyo adeegyada aasaasiga ah. Iiraan ayaa ku adkaysatay in Maraykanka iyo Israa'iil weeraradaas ay iyagu geysteen loona baahan yahay magdhow inay ka bixiyaan waxyeelada dhaqaale ay gaarsiiyeen ilaha dhaqaale ee dalkaas dakhliga u ahaa. Arrintan ayaa waxay soo baxday xilli la filayo in wadahadallo cusub ay dhex maraan Washington iyo Tehraan, kuwaas oo qayb ka noqonaya xalka waara ee loo raadinayo xiisadda kasii daraysa ee Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in lacagtaas 270-ka bilyan ay tahay mid hordhaca.
Oo loo baahan yahay in wakhti hore la bixiyo, islamarkaana kadib wadahadalladu ay furmayaan, inkasta oo ay u baahan tahay magdhow intaas ka sii badan sida dowladda Iiraan ay ku doodayso. Warbixinta ayaa sidoo kaleeto waxa ay muujinaysaa in qodobo muhiima oo kale miiska ay saaran yihiin ka hor wadaxaajoodkaas inta aan la gudagelin. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.